Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, markaas aad naga daawanaysaan iyo si walba codkeeda idiin soo gaaraya, kusoo dhowaada wararkeena maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkeena maanta ugu door koranaya waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Khayre oo ka hor bisha barakeysan Ramadaan shir dib u heshiisiineed kaga qaybgelaya magaalada Garowe. Derbiga ay Kenya ka dhisayso Beled Xaawo oo burburin laga bilaabay iyo sababta keentay, iyo weliba hantidhoorka qaranka oo xayraad ku soo rogay dhammaan akoonada maamulka gobolka Banaadir. Qodobada ay qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkeena maanta. Waa maalinimo Axadda, taariikhdan ay ku beegantahay 28-ka bisha Abril 2019-ka. Kun soo dhawaada qaybaha kale ee warkeena. Madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabelle ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulanka ayaa ka dhacay hoyga magaalada Muqdisho uu kaga degan yahay Sheekh Shariif, waxaana kaga qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Hirshabelle. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiire ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa kula kulmay magaalada Muqdisho, waxaana ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah. Wararkaan helin ayaa sheegaya in labada dhinac ay u gudbiyeen Shariif Sheekh Axmed cabashooyinka iyo culeyska dowladda Soomaaliya ay kala kulmeen iyo dhibaatada lagu hayo Hirshabelle. Sheekh Shariif ayaa sheegay inay tegi doonaan magaalada Jowhar si halkaasi loogu geeyo xarun xisbiga uu hogaaminayo ee Himilo Qaran uu ka furanayo magaalada. Sida wararka aan helnay, Sheekh Shariif ayaa deegaan ahaan kasoo jeeda Shabeellaha Dhexe, waxaana uu ka warhayaa dhibaatada dowladda haatan jirta ay ku hayso maamulka fadhiidka noqday ee Hirshabelle. Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka ayaa ka hadlay culeysyo badan oo ka jira baarlamaanka iyo baaqashada kulamada baarlamaanka. Xildhibaanka ayaa ka mid ahaa xubnaha sida weyn ula dhacsanaa hanaanka madaxda dalka ka hogaaminayaan, balse waxa u muuqataa in hadda uu ka hor yimid qaabka aan la jeclaysan ee madaxda xukuumadda ku maamulayaan dalka. Xildhibaan Idriis ayaa sheegay in xubnaha baarlamaanka ee ka maqan shirarka golaha islamarkaana ku sugan magaalada Muqdisho inay yihiin kuwo qaadanaya mushaar aysan shaqaysan. Howlaha baarlamaanka ayuu sheegay inay fadhiid noqdeen, isaga oo tusaale usoo qaatay guddi uu ka mid yahay oo tan iyo markii la aas-aasay wax shir ah isugu imaan, sida uu hadalkiisa u dhigay. Dhinac kale, waxa uu ka dalbaday madaxda xukuumadda inay iska casilaan xilka ay hayaan aysan shacabka Soomaaliyeed u qaban karin adeegyada u baahan yihiin. Wuxuu sheegay in dalalka caalamka mas-uuliyiinta qaar ay xilalkooda iska casilaan marka ay kasoo daahaan kulamada baarlamanka ugu yeero, balse Soomaaliya maalin walba kumanaan shacabka ah oo la dilo islamarkaana uusan jirin mas-uul xitaa lagula xisaabtamaya. Ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada ayuu sheegay inay sida ay hadda ku jiraan ay u dhaanto inay xilalka iska casilaan haddii aysan shacabka waxba u qaban karin. Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa siyaabo kala duwan u weeraray madaxda talada dalka haya, waxaana uu ka hadlay maqaamka Muqdisho. Ugu horreyn, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhaqaalaha ugu badan ka hesho shacabka magaalada Muqdisho, islamarkaana aysan jirin magaalo kale oo dowladda ay dhaqaalo ka hesho. Sidaas daraaddeed ayuu sheegay in shacabka Muqdisho xaq u leeyihiin inay helaan xuquuqda ay dowladda ku leeyihiin oo ay ugu horeyso inay matalaad ku yeeshaan golayaasha dowladda. Wuxuu sidoo kale sheegay in canshuurta ay bixiyaan shacabka magaalada Muqdisho beddelkeeda u badan yihiin inay helaan adeegyada kala duwan ee dowladda, islamarkaana aan shacabka lagu qasbin inay iska diidaan bixinta dhaqaalahaasi. Magaalada Muqdisho waa midka maanta haya oo ay ku jirto dowladda federaalka daraaddiis, waa gobolkee gobolka kale ee waxa la taaban karo dowladdana kasoo kordhiya, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay waan sheegnay markaan dhahnay waxba qabyo naga ah, waxaa ka mid ahaa gobolka Banaadir. Dadka gobolka Banaadir waxay xaq u leeyihiin inay matalaad helaan, wayna helayaan insha Allah, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu sheegay in magaalada Muqdisho ay tahay caasimadda ummadda Soomaaliyeed, balse lagu kala badan yahay. Xafiiska Hantidhowrka Qaranka Soomaaliyeed ayaa xayiraad ka soo rogay dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee maamulka gobolka Banaadir, sida xogta ku heshay warbaahinta. Xafiiska Hantidhowrka Qaranka ayaa waraaq amar ah u kala diray bangiyada sida gaarka loo leeyahay iyo bangiga dhexe, waxaana si rasmi ah loo xiray dhammaan akoonadii maamulkaasi. Sida aan xogta ku helnay, maamulka gobolka Banaadir ayaa diiday in lagala xisaabtamo xisaab xirkii 6dii bilood ee lasoo dhaafay, waxayna taasi keentay in la xayiro dhammaan dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee maamulka gobolka Banaadir. Sababta uu maamulka gobolka Banaadir u diiday in lala xisaabtamo ayaa lagu sheegay kadib markii 6dii bilood ee ka horeysay 6dan bil Lagu helay musuq maasuq xoogan oo lacago badan oo la lunsaday, islamarkaana ay haddana ka cabsanayaan in la soo bandhigo musuq maasuqa ka jira maamulka gobolka Banaadir. Waxaa maamulka gobolka Banaadir lagu eedeeyey inay ka maqan tahay lacag gaaraysa 16 milyan oo dollarka Maraykanka oo la waayay ciddii qaadatay iyo meesha lagu bixiyey, sida ay isku raaceen guddiga maaliyadda ee baarlamaanka iyo hantidhowrka guud. Dadweyne caraysan oo ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa ay burburiyeen qaybo ka mid ah derbiga ay Kenya ka dhisayso xadka kala qaybiya Soomaaliya iyo Kenya, sida ay qorayaan warbaahinta qaar ee dalkani Kenya. Dadka degan Beled Xaawo ayaa la sheegay in ay jarjareen qaar ka mid ah siligyadii xindaabka looga dhigay derbiga, iyadoona booliiska Kenya ee qaabilsan ilaalinta xuduudda ay rasaas kor u rideen sida ay u kala ceeriyaan dadka isugu soo xoomay. Derbiga kala qaybiya xadka Soomaaliya iyo Kenya ayaa muran badan dhaliyey, iyadoona dadka ku sugan deegaanada u dhow xadka labada dal ayay dhowr jeer halkaas ka dhigay dibadbaxyo ay kaga soo horjeedaan derbiga ay dowladda Kenya ka dhisayso xadka kala qaybiya labadaasi dal. Bishii la soo dhaafay, baarlamaanka dalkani waxay ku codsadeen baarayaasha inay dib u eegis ku sameeyaan qaabka qarash dhan 3.4 bilyan oo shilinka dalkani Kenya loo adeegsaday dhismaha 10 kilomitir oo ka mid ah dhismaha derbiga xuduudda. Dowladda Kenya waxay bishii Abril ee sanadkii 2015-kii ansixiyeen in derbigaasi lagu dhiso masaafo dhan 400 oo kilomitir oo ku tirsan dhulka xuduudka ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalkani Kenya, ayaa shaaciyey in shirkaasi ay yeelanayaan madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Shirka ayuu sheegay inuu yahay mid lagu xalinayo tabashooyinka ay qabaan maamul goboleedyada dalka, waana mid dib u heshiisiin ah, sida uu ku dhawaajiyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Bisha soo socota ee May ayuu sheegay in shirkaasi uu ka dhici doono magaalada Garowe, waxaana uu sheegay in la filayo inay natiijo ka soo baxdo ka hor bisha barakaysan ee Ramadaan. Wuxuu sheegay in shirkaasi ay ka qaybgelayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre iyo xubnaha maamul goboleedyada dalka. Dhinaca kale, madaxweyne Deni ayaa soo bandhigay qaar ka mid ah tabashooyinka ay Puntland qabto, waxaana ka mid ah hanaanka loo qeybiyey deeqaha Soomaaliya ka hesho dalalka caalamka. Waxaa dhacdaa hab aysan raali ka ahayn Puntland marka la qaybsanayo deeqaha caalamka ka soo gaara Soomaaliya. Waxaa Puntland loo yeeraa maalinta ugu dambaysa ee shirka dhacayo, iyadoo deeqihii la qaybsaday shirkana waxaa ka soo baxaya lasii qoray, taasi oo micnaheedu yahay inaan loo baahnayn Puntland, ayuu yidhi madaxweyne Deni. Wuxuu sidoo kale soo hadal qaaday magacaabista guddoomiyaha bangiga dhexe inay qayb ka tahay cabashooyinka ay qabaan. Daawadayaal, intaasi aan kusoo afmeerayna war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan kulmi doono, waxaan naga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.